Dowladda dalka Suudaan iyo jabhadaha hubaysan ayaa heshiis nabadeed ku kala saxeexday magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Heshiiskan ayaa gogol xar u noqon doona in lasoo gebagabeeyo colaad muddo dheer ka socotay qaar ka mid a gobollada dalka Suudaan, taasoo galaafatay nolosha kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Munaasabadan ay dhinacyadu heshiiska ku kala saxeexanayeen ee ka qabsoontay magaalada Juba ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaal ka socday dalalka gobolka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jaad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga iyo ergooyin kale oo ka socday dalalka ku yaala qaaradan Afrika. Jabhadaha hubaysan ee dowladda la galay heshiiska waxaa ka mid ah jabhadda awoodda badan ee lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Dadka Waqooyiga Suudaan. Qodobada heshiiskan dhex maray labada dhinac ayay ka mid yihiin awood qaybta dhinaca dowladda iyo in ciidamada jabhaddu ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda, in dadka ku barakacay dagaaladii dhex maray jabhadaha iyo ciidamada dowladda dibudejin loo sameeyo, iyo weliba in hogaamiyeyaasha jabhadaha hubaysan loo ogolaado inay ka qayb qaadan karaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka Suudaan. Waa markii labaad ee dowladda kumeel gaarka uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdalla Hamduuk ay heshiis la gaadha kooxaha hubaysan ee dowladdii hore uu hogaaminayey Cumar Xasan Al Bashiir muddada dheer dagaalka kula jiray. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Suudaan iyo hogaamiyaha golaha sare ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaana dowladda Suudaan u saxeexay heshiiskan ee la gashay jabhadaha hubaysan ee dagaalka kula jiray dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii muddada dheer soo maamulayay dalka Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.